Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa barxadda beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho si wadajir ah ugu daawaday khudbadda Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidoo kale ahaa duqii magaalada Muqdisho, iminkana ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxa ayaa ka mid ahaa musharaxiinta barnaamij siyaasadeedkooda maanta ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Khudbadda hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa u dhignayd sida tan.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa garsoor hufan iyo dib u xorayn lagu sameeyo argagixisada ee xagjirka ah. Horumarinta arrimaha bulshada, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan tayeyn doonnaa adeegyada waxbarashada tacliinta sare, annagoo dhallinyaradeenna ku qalabayn doonna xirfadaha casriga ee waxbarashada, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Waxaan midayn doonnaa siyaasadda tacliinta sare ee dalka, annagoo dhisayna waxbarashada hoose si midaysan oo isku xidhan oo federaali ah. Shaqa abuurka dhallinyarada oo noqonaysa xirfadlayaal hela goobo ay ka shaqeeyaan iyo inay abuuraan ganacsiyo ay ku midaysan yihiin, iyo sidoo kale mustaqbalka gaari karo inay iyaga noqdaan kuwa shaqada bixinayo. Caafimaadka, waxaan abuuraynaa xarumo caafimaad oo degdeg ah iyo kuwa isbitaalla, ayadoo saldhig u noqon doona siyaasadda caafimaadka heer federaal ah oo gaarta ilaa ay tuulo leh tayo fiican laga bilaabo dhallaanka iyo waayeelka. Dhab u wadahadalka iyo nabadaynta Soomaaliya, waxaan furi doonnaa insha Allah dhabbo lagu wada hadlo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale wadahadallada iyo go'aanka gaarista qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, taa oo loo mari doono laabxaarnaan, cadaalad iyo wax aan daah ku qarsoonayn oo Soomaali wada og tahay. Sidoo kale waxaan qayb xoog saari doonaa tabashooyinka ka dhasha doorashada kadib, wax la yidhahdo post election reconciliation, dib u heshiisiin doorashada kadib ee dadkii wax tabanaya.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Taabit Cabdi Maxamed ayaa soo gaaray goobta dadkan ay ku daawadeen khudbadiisa. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey sida taageerada iyo garab istaagga ay ugu muujiyeen.
Waxaan rabaa inaad xasuusiyo wax badan waxaad dhagahiinna ku maqli jirteen idinkoo aad u yaryar oo sabi ah. Inta badan dhallinyarada maanta joogto, gaar ahaan 2000 marka laga soo qaado, sanadka 2000 waxaa ka soo wareegatay 22 sano. 22 sano ka hor waxaa markhaati ka tihiin aa maqli jirteen dowladda Soomaaliyeed waa curdun ma qaangaarin. Soo runtay maaha? Maantana waxaa weli la leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa curdun ma qaangaarin. Goormay qaangaaraysaa? Waxay qaangaaraysaa dadka intaas lagu lahaa inay istaagaan, dowladnimada ka qayb qaataan, amniga ka shaqeeyaan, cadaaladda u istaagaan, mar kastana ay ahmiyadda ay saaraan xildhibaanada matalaya shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku leeyihiin fariin, waxay ku leeyihiin saameyn, sababta oo maanta iyaga waxay matalayaan shacabka, shacabka ay matalayaanna waa dadka halkan joogo. Intaa kadib, Soomaaliya marxaladaha kala duwan ay soo martay, annaga qorshe ahaan waxa noo diyaarsan waxay tahay waa 7 hortabin oo dalkan la rabay in loo gudbiyo duruufihii hore uu soo maray. Mahadi ha ka gaadho, qof walba waxay ku soo dari kartaa, laakiin Soomaaliya maanta 2020, 2022da oo May la marayo oo bisha dhallinyarada ah, Soomaaliya kama baxdo qof kale oo Soomaaliya ku barbarto. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof waaye arag ah, yaqaano haddii ay noqon lahayd dowladda hoose adeegeeda oo dadka la macaamili karo, kuwa ugu mudan dadka ee aan soo gaari karin gaari karo, diblomaasiyadda qof yaqaano iyo qof yaqaano heerarka sare ee dowladda iyo hay'adaha siday u shaqeeyaan. Soomaaliya barbarasho maanta uma baahna. Ilaahay fadligiisa waxaan ahay musharaxa keliga oo Ilaahay fadligiisa ku helay khibraddaas inuu muddo ka soo shaqeeyo xafiisyadaas kala duwan ee maanta qofka keliya u taagan ee dadka kale waxaa suuragal inay meel ka mida soo qabteen, laakiin xogogaalka aan ahay, khibradda aan leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan ku kalsoonahay, waxaan hubaa Soomaaliya waa cusub inaan u dilaaci karno haddii aan garbaha isqabsanno. Soomaaliya waxa ay ka kici la'dahay oo aan aniga markhaati u ahay soo arkay waxay tahay cadaalad darrada muwaadinku dhacayso. Cadaalad darradu waa waxa ugu daran bini aadanka indhaha tira. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dusheeda saaran ee maalin walba soo noqnoqonaysa waxay tahay cadaalad darrada dadka lagu hayo. Waxaan u taaganahay insha Allahu tacaala in garsoorka yacni dib u habeyn, hagaajin rasmiya lagu sameeyo si dadka Soomaaliyeed cadaalad darro dambe aysan u tirsan oo ay nidaam cadaalada helaan. Dadka cadaalad baa deeqda. Soomaaliya danta guud in laga shaqeeya waxaa aasaas u ah amni in la helo, cadaalad in la helo, bulsho isku tiirsan dal iyo dibad oo joogaan.
Xilli kasta oo aan soo shaqeeyey, waxaan mar walba diyaar u ahaa inaan naftayda u huro dadka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, duruuf kasta ku sugan, haddii ay noqoto mid abaar, hadday noqoto mid baraare, hadday noqoto mid dhibaato, hadday noqoto mid gurmada, sababtoo ah qiimaha naftayda kama qiimo badno malaayiinta Soomaaliyeed. Weligayna diyaar u ahaan doonaa, insha Allah. Waxaa markhaati idii ah maanta inaan halkan imaaday oo dadkan Soomaaliyeed dhan oo joogaan soo baxay, nafteyda ku dhiiriyay inaan soo baxa, wax alla waxaa ku sugan tihiin idinla maro. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale cudurdaarkayga oo ah maanta khudbaddii golaha aan ka jeedinayay labada gole ee baarlamaanka ee khudbaddii musharaxnimo madaxweynaha, waxaan ku xusay inaan aad uga xumahay dadka Soomaaliyeed in jidadka ay ku xayiran yihiin, isu socodkii ganacsiga iyo qof walba duruuf kasta haysatay in jidka uu xayirnaa. Aad baan uga xumahay. Ilaahay idankiis haddii aan guulaysanana middaa dambe ma soo noqon doonto oo dadka in la xayira sax maahan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan iraahdo maanta jiilka cusub iyo jihada cusub waa awoodda dhallinyarada, waa awoodda gabdhaha, waa awoodda shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Wax walba Ilaahay baa bixiya, laakiin annaga waxaa nala saaray mas'uuliyadda ah inaan sida ugu wanaagsan u gudanno oo aan dadkeenna hormuud u noqonno. Wakhtiga qaaliga aad soo horteen waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo in qof walba wixii saacaddan ka dambeeya uu u diyaar garoobo, dadka Soomaaliyeedna ku dhiirigeliyo in laga shaqeeyo jiha cusub iyo dadka ka shaqeynaya oo jiil cusub, jiha cusub, jiil cusub, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.